Haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano.
Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inaysan ku degdegi doonin Maraykanka inay ka siiyaan saldhig military Berbera. Wuxuuna u muuqdaa hadalka wasiirka mid jawaab u ah xogaha ay baahinayeen muddooyinka dambe warbaahinta Maraykanka.
Ninkii beerka inanta ka garaacayey mudaharaadkii Wadani sameeyey waa isagii. Aabihii ayaa garaacii inanta garaacayay la baxsaday oo weli maanta jooga dalacaad ku helay.
Xildhibaankan hadda idiin muuqda waa mudano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay dadkii ka hadlay weerarkii Qamar Suugaani. Runtiina waa laga qurux badan yahay xildhibaan inuu kasoo muuqdo miidiyaha sidii qof shacab ahna u hadlo. Qamar waa xildhibaankiisii, wuuna u hadli karaa, laakiin waxaa qurux badneed isagoo aan kasoo muuqan miidiyaha in arrintaasi si odotinimoa u dhameeyo.
War Hargeysa magaalkacyay noqotay? Cumar Maxamuud iyo ay kala qaybsanaayeen Sacad, ma magaaladii Green Lineka loo dhexeeyey ee Gaalkacyay noqotay Hargeysa?
Bismillah, saaxib yaal, soo dhawaada muuqaalkana fogey soo meel fog gaaro. Aan ku hormaray fanaanka Qamar Suugaani. Waxaan daawada muuqaal laga soo duubay, inkastoo la sheegay, mana xaqiijin karo warkaasi run ahaanshihiisa, CC kamerada ku xirneed goobta falkaasi ka dhacay inay diideen muuqaalada ay duubtay inay bixiyaan ganacsatadii lahayd meheradaasi falkaasi ka dhacay. Waan laga yaabaa diidmadooda inay la xiriirto arrimo amni, laakiin anigu waxaan daawaday muuqaal uu duubay qof ka mid ah dadkii markaasi ku sugnaa goobtaasi falkaasi ka dhacay.
Boqol bay ku dileen.
Muxuu sameeyey?
Intaana ka hadlin dhacdada Qamar Suugaani, waxaan arkaya dad badan oo social media ku jira oo ku diganaya dhibaatooyinkan kusoo noqnoqday Qamar Suugaani. Waase laga fiican yahay dhibaato ku dhacda qof walaalka oo kale ah inaad qosol iyo xaraabo aad ka dhigato. Dhibaato sideedaba qofna lama dhalan. Tan maanta ku dhacaysa Qamar Suugaani waa laga yaabaa adigan ku qoslaya ama xaraabada ka dhiganaya in aadna kugu dhacdo beri. Dhacdadaani dhowr cisho ka hor ka dhacday Hargeysa iyo dhacdooyinkani jirdilka ay loo geysto Qamar Suugaani, labadooda waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo baaritaano. Sabab la-aan waxa uma dhacaan, laba mid ayay noqon kartaa: Qamar inuusan xakameyn karin afkiisa iyo adinkiisa, ama inay jireen waxyaabo kale ku qasbaya ama sabab u ah in mar kasta isaga la dhibaateeyo. Waxay yidhaahdaan inta badan Soomaalida, runi been waxay tahaba carruurta yaraanta qalqaali ku noqota markay weynaadaan way degaan, bilcagsi kuwa yaraanta aan ku degana markay weynaadaan qalqaali ayay noqdaan. Qofkana markasta qalqaalnimadiisa ay badatan waxay sii badanaysaa ama waxay sii kordhaysaa jugta iyo nabaraanta iyo dhibaatooyinka loo geysto. Haddaba aan u imaado dhacdada Qamar Suugaani. Horta Hargeysa waa amni, balaayna kama jirto. Hargeysa inay tahay amni waxaa ku ogaanaysaa Hargeysa oo dhan waxaa gelgeshay, xitaa dowladdu waxaa gelgelay jirdil loo geystay Qamar Suugaani. Ma u malaynaysaa deegaanada kale ee deegaan Soomaalida qofka intii la iska dilo in la iska dhaqaajiyo waxna la iska weydiin, qofkaasi qabiil ha loo dilo ama balaayo kale oo aan la aqoon ha dishe? Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa iyo guud ahaan reer Somaliland, amniga rabaaniga Ilaahay idin siiyey ku shukriya, amnigaasna ilaashada. Taa micnaheeda kama wado Qamar Suugaani waxba ma gaarin. Balaayo kastoo dhacdo la xalin kari waayo iyo dab kastoo kaca oo la damin waayo meel bay ka bilaabmaan. Balaayana waxaa la yidhi sideedaba af la qabtay leedahay, daba la qabta ma lahan. Arrinta iyo weerarka Qamar Suugaani, cid kastoo ka dambeysay iyo sabab kastoo ay u dhacday, laamaha amniga laga raba inay ka daba tagaan arrimaha noocaas oo kale ah ee khatarta ku ah amnigana ay suuliyaan ama ay cirib tiraanba si ayna mar dambe usoo laaban. Xildhibaankan hadda idiin muuqda waa mudano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanku wuxuu ka mid yahay dadkii ka hadlay weerarkii Qamar Suugaani. Runtiina waa laga qurux badan yahay xildhibaan inuu kasoo muuqdo miidiyaha sidii qof shacab ahna u hadlo. Qamar waa xildhibaankiisii, wuuna u hadli karaa, laakiin waxaa qurux badneed isagoo aan kasoo muuqan miidiyaha in arrintaasi si odotinimoa u dhameeyo.
Arooskii markuu ka soo baxay, ninkaa uu idiin sheegayo ee la yidhaahdo bahalkii, ninka magaciisa sheeg, Xamse Wiski, waa ninkaa ugu sarreeya ayaa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa Jigjiga Yar ka doontay? Jigjiga Yar halkay ku taalla? Miyaanay Hargeysa ahayn?" Waxa isaga gaar u siiye Jigjiga Yar, isagana uga hidinayo, isagoo fanaankaa weynayn ognahay ama fanaanka Soomaali ugu weyn uu yahay, uu ugu diidayo dhulka ugu xariiqaya. War Hargeysa magaalkacyay noqotay? Cumar Maxamuud iyo ay kala qaybsanaayeen Sacad, ma magaaladii Green Lineka loo dhexeeyey ee Gaalkacyay noqotay Hargeysa? Anoo Gaalkacyo waxba oranayn, laakiin ma sidaa in loo wada noolaado ayaa inamadaa yarin maraya. Kaasna waxaa dhalay Khadar Xaaji Buraale, Ninka jooga birmadkee korneylka ah waa ka mid, waana ragga ciidankaa ku jira. Khadar Xaaji Buraalana mudaharaadkii 2022-kii 11-kii Sebtembar ninkii beerka inanta ka garaacayey mudaharaadkii Wadani sameeyey waa isagii. Aabihii ayaa garaacuu inanta garaacayay la baxsaday oo weli maanta jooga, dalacaad ku helay oo Muuse Bixi raaskiisii ah. Inankiisina maanta isaguu ku garaacay magaalada dhexdeeda. Waar Somaliland habeeleed baa lagu soo dhisay oo maanta ciidan iyo amni iyo dowlad baynu leenahay. Arrintuma waxay naga noqon doontaa in lagu dagaalamo oo loo kala qaybsamo reero. Weliba raggaasi waa ciidanka, waa raggii isaga ilaalin lahaa. Anigu Qamar Suudani xildhibaankiisii baan ahay, xildhibaankiisii baan ahay. Inaan xaqiisa u raadiyana waan doonaya kow.
Markaana Muqdisho, hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka careysiiyey Soomaali badan oo markii hore ku taageersanaa dowladda Xasan inaan loo ogolaan Etoobiya bad ay isticmaasho iyo bad ay maalgashataba. Qaar ka mid ah Soomaalidii ka carootay hadalka Fiqi wuxuu ku tilmaameen hadalkiisa Fiqi mid gaf ku ah Soomaalida, uuna ku raaligelinaya hadalkaasi Fiqi Etoobiya.
Ama dad badan baa waxay nagu eedeeyaan Soomaaliya go'aan waxay gaartay inaan lala fadhiisan Etoobiya. Maxaa loola fadhiistay? Waa caqligii Soomaalidu budka iska wadan jiray waay. War haddaan lala fadhiisan, miyaa hadda guusha la keena la keeni lahaa? Diblomaasiyaddase inyow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda inyow kuma jirto.
La yaab u qaadan waayo ku noqotay Soomaalidii qofkana hadlaya inuu yahay wasiir Fiqi. Fiqi iyo maamulka Xasanba 12-kii bilood ugu dambeeyey waxay lahaayeen Etoobiya waa cadowgeena, Soomaaliya loo diyaar garooba dagaal, Etoobiya baddana u socotay. Afkii waxaasoo hadala shalay ku lahaayeen ayay maanta kooxda Xasan waxay ku ammaanayaan Itoobiyadii ayna ku leefleefayaan. Soomaali kale xitaa lama yaabano kooxda Xasan ee waxa la yaaban wadamadii markii hore ku sirmay qadiyadii beentaheed ay jilayeen maamulka kooxda Xasan. Bilowgii damcooda kooxda Xasan wuxuu ahaa heshiiskii MOU-ga horaantii sanadka hore hordhiciisa dhex maray Etoobiya Somaliland in loo soo wareejiyo heshiiskaasi maalgashigaasi dekadaha dhaca xeebaha ay kasoo jeedaan xeeb ahaan xubnaha ugu sarreeya maamulka Xasan Sheekh. Laakiin qorshahaas waxaa iska diiday Etoobiya oo markaasi rabtay inay isticmaasho biyaha badda cas. Sidoo kale kooxda Xasan Etoobiya waxay kala dagaalayeen inaysan aqoonsi siin Etoobiya Somaliland. Aqoonsigaasna wuxuu ka mid yahay shuruudaha ku xiran Etoobiya inay gaarto ama isticmaasho biyaha badda cas. Haddii Etoobiya aqoonsan weysa Somaliland, waxay ka dhigan tahay Itoobiyana inaysan gaari doonin ama isticmaali doonin biyaha iyo xeebaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waraysi maanta uu baxashay si cad wuxuu u sheegay heshiiska MOU-ga haddii ay ka dhex arkaan danahooda iyo inay aqoonsanayso Etoobiya Somaliland in heshiiskaasi ay dhammaystirayaan. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inaysan jirin wadahadal sii socda u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay inaysan ku degdegi doonin Maraykanka inay ka siiyaan saldhig military Berbera. Wuxuuna u muuqdaa hadalka wasiirka mid jawaab u ah xogaha ay baahinayeen muddooyinka dambe warbaahinta Maraykanka, kuwaasoo sheegaya Maraykanka inuu qorsheynayo Somaliland inuu ugu bedesho aqoonsi saldhig military ay ku yeeshaan Berbera, saldhigaasna ay ka weeraraan Xuutiyiinta Yemen ayna ka ilaashadaan danahooda badda cas. Laakiin hadda wasiirku wuxuu leeyahay aqoonsi aan ka helnaa ee Maraykanka waxaa ka halis badan khatarta nooga imaan karta Xuutiyiinta Yemen.
Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaas wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen.